Haddaan saa usoo dulmaray mise qol kasta sawirka ninkaana saaran.
Oo arrintii garyaqaan la rifanaya oo arrintii garyaqaan daba taagan bay anna ballan iisoo direen. Anoo tii garyaqaan la rafanaya bay anna iisoo
Halkaay haddii la qabtay ma aha xarigiis inaa ku farxay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantiin saaxiibayaal Mexico adduunkaad ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena caawa. Caawa barnaamijkeena waxaynu uga hadli doonaa ninkii garyaqaan ahaa ayaa lagu xiray dalka Maraykanka. Dadka qaar waxay leeyihiin taasi waa fuusto, ma aha wax jira. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa arrin sax ah. Arrintaani marka hore halka ay kasoo bilaabatay ayaan isla daawan doonaa. Haddii aad channelkayga ku cusub tahay, subscribe tahay, subscribe tahay iga ilaawin. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Hadda waxaan daawanaynaa muuqaalka ugu horeeya. Daawasho wanaagsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. TikTok anuu qayb kaleanba ka joogaaba. Haddaan saa usoo dulmaray mise qol kasta sawirka ninkaana saaran. Waa xiran yahay, waa la xiray, saasaa la yeelay. Kuwa saaxiibadii iska dhigayay ninka utuu baraacayaan, difaaci maayaan, dhihi maayaan war ninka dee kala tagay darada nacladda ku dhashay aabbahaaba wasti xabsiga rag baa loo sameeyey dhihi maayaan. Kuwa taagnaa Ilaahayow adduunka ka qari sharqashuur moogta adduunka haddaas dagaashaa ka adkaatay qanuud buu kala daalaya. Ilaahayow rabbiyo raxmaano xir, Ilaahayow iga hor leexi. Waxay u qabaan wax allaala wixii cirkaa ka soo dhici lahaa inuu cunayo arrinkan.
Wallaahi horta hore dadka qaar waxay gaadaan jaanis, ma ogtahay, oo qofkan sumcadiisa iyo waxayliis dhan in lagu ciyaaro jecel oo la xiro kadibna lasoo tarxiilo. Dad badan baa ku farxaya in garyaqaan maanta dalka Maraykanka laga soo tarxiilo oo Soomaaliya lasoo celiyo. Dadka qaarna waxay leeyihiin waa nin dhalinyaro ah oo yacni waxyaalahaas aanu u qalmin. Bal hadda aan daawano muuqaalkan.
Maaliyey kaftanka markii laga soo tago, in adeerkii waa xiran yahay. Garyaqaan sababaa loo xiraa marka idiin sheega walaale. Qofka markuu tahriib kusoo galo oo deedma la siiyo, waxay siiyaan dadka 90 beri oo wadanka baxa, macnaha tarxiil calaa nafsiga la istarxiil. 90-ka beri markay dhamaato, haddii aduu magaalada wareegaa waa lagu soo qabanaa, ayagana markaas tartiibtood kuu tarxiilaa. Marka xaalka garyaqaan sidaasay mareysa. In adeerkii usoo duceeyo, walaa xaalkiisa ma sahlan. Kaftanka markii laga soo tago, muuqaalkana farfareeya kheyr aa idiin dhaafay, waa idin jeclaa, habeen wanaagsan.
Dadku waxay isla dhex marayaan waxay tahay arrintan inay tahay arrin been ah, aysan waxba ka jirin. Dadka qaarna waxay leeyihiin arrintan waa arrin sax ah, waa in si sax ah garyaqaan garab loo siiyaa oo yacni lawyer loogu qabtaa oo lagu soo badbaadiyaa. Laakiin arrintan hadday arrin sax tahay, waa sax in garyaqaan la badbaadiyo oo waxa la sheegayo dhan loo sameeyo. Bal hadda waxaan isla daawanaynaa muuqaalka xiga.
Qof kalena wuxuu ii sheegay garyaqaan inuu aroostay, uu aroos galay, toddoba uu galay, toddobadaas berinas waa waay uusan live usoo geli karin. Uu isleeyahay toddobadan beri intaa toddobada ku jirto si ay dadka ku ilaawin. Ilaa maalmaha ugu dambeysa waxaa daawanaa 500 oo qof, moogtahay.
Ninkii Jabra ahaa wuxuu leeyahay garyaqaan naaguu guursaday, toddoba ku jiraa. Garyaqaan marka hore naag ma qabin miya? Okay, hadduu guursaday miya? Wallaahi arrintu way qasan tahay. Qof walba meel ula cararaya, qof walba wuxuu leeyahay saana waxu jirtaa, qof kale wuxuu leeyahay saana waxu jirtaa. Qof walbaba arrinkan meelba meeluu geysanaya, ma fahanta? Bal isla daawano muuqaalkan.
Uu isleeyahay toddobadan beri intaa toddobada ku jirto si ay dadka ku ilaawin. Ilaa maalmaha ugu dambeysa waxaa daawanaa 500 oo qof, moogtahay. Soomaalida ha ku xasuusato is dhahay. Soo marka aniga warka dambe ee lii sheegaan qaata, ma garatay? Marka aniga si u eego, markaa WhatsApp wax kaga qoro, waxaa kuraysa laba tig.
WhatsAppkiisa waa haysaa, waxaa u qorta miya?
Ah, haddaa aan qoray war ma nabad qabtaan kuri cadowgaygow.
Haye.
Wallahi Jabra mucjiso waa, wallahi WhatsAppkaa kala hadlay, hay cadowgeyga oo u qoro kulahaa mucjiso. Cadowgaa haddii la xiro miskiinka maa ka qalaysid macnaha.
Hadda ilan waa cadowgayga, fiiri haddaan qaldanahay oo aan Soomaali way ceshan kartaa, waa istaagay aniga kacdayda.
Madaxweyne niyo hadda tag, hadda waa aan wareerine. Fiiri, maya, ninka hadduu cadowgaaga yahay xaaladiisa inaa weydiisto waa ragnimo, macnaha hadal ragnimo ku hadashay.
Maya fiiri, maya fiiri, anoo isxooraadimayo, fiiri, marka hal arrinna waan dhahay.
Haye.
Aniga iskuul loo diray oo lagu yiri ilaa luuqadda soo barato live ma soo geli kartid waxbarasho. Aniga ninka waa saaxiibkay, ma qaldanaynaada sii daa markaa sii daa ku dhegeysta.
Qof walba arrintaa meel ula cararaya. Qofna wuxuu leeyahay waxaa lagu xiray sharci la'aan inuu yahay, qofna wuxuu leeyahay waxaa lagu xiray dembi oo dalka ka galay, qofna wuxuu leeyahay waxaa lagu xiray qabiil, qabiilada oo isku didiraya. Bal muuqaalka xigaa isla daawan.
Nimanyo, horta arrinta garyaqaan waa arrin jirta weeye. Baaritaan baana ku maqnaa, waa wax jira weeye. Laakiin waa wax lagu farxaa? Waxaan arkaya dad ku farxaya waxyaalahaas oo kale. Dee waa ina gumeednimo, laakiin qofku ku farxsan nin ha la xiro oo qofka nolosha u qori waayo waa ina gumeednimo. Qofkaas qalbiyan buu u xanuunsan yahayba. Hadda nin dhallinyaraayoo la xiray oo ICE ku dhegtay, bil walba dadka aan sharciga lahayn America waa loo wacaa, qof walbaa og. Ma beenba?
Walaa ninkan runtiis waa. Horta qof oo sharci la'aan ee waddan joogo walaalkaay haddii la qabtay, maaha xarigiis inaa ku farxay. Sababtu waxay tahay, yacni dhibkaas dhibka weyna aa u imaan karo. Ninka hadduu meelaha qaar kaaga horeeyo, waa inaad yacni aa u danqataa, ma fahamta? Soomaalinimo xitaa waa inaad u danqataa hadduusan qabiilkaaga ahayn, yeah.
Qofka sharciga aan lahayn America bil walba waa loo wacaa. Waxa la yidhaahdo waxaa la fidhi adreeskii miyaa beddeshay, maxaa kaa khaldamay, waxyaalahaas oo dhan baa jira. Anuu hadda ardayda baaritaan baan ugu maqnaa, waxyaalaha jiraan soo ogaanayay. Wixii aan soo ogaado oo dhan, ninkaas in uu shalay appointment lahaa, meesha uu tegey, adrees bedelasho iyo waxyaalahaas in lagu qabtay oo iska normal ah. Dee Trumpna waa dhaqan xunya, waad garanaysaan, oo qaxootiga uma fiicna, laakiin qofka
Hadda maqal qofka haddana wuxuu leeyahay adreeskoo bedeshay, saas darteeda aa loo xiray. Qof walba wuxuu sheegaya qofka hadda adreeska haddoo bedeshtay, yacni waa normal, waa adrees waa la bedeli karaa, wax weyn maaha. Meel qof adreeskood ka guuraan, meel kala degaan.
Hadduu canshuur bixin jiray, waxyaalihii sayrar uu iska bixin jiray, wuu soo baxayaa. Weligaana don't wish bad on anybody. War wax xikmad baa iga baxaysa saaka hadda igu soo degay Ingiriiskaas: don't wish bad on anybody.
Bal muuqaalkan aan ka gudubna, muuqaalka xigaa isla daawanayna.
Anoo arrintii garyaqaan la rifanaya oo arrintii garyaqaan daba taagan bay anna ballan iisoo direen. Anoo tii garyaqaan la rafanaya bay anna iisoo direen warqad kale oo la yidhi, "Look at me, the greatest of all time, berri waa inaa imaataa." I have to go. Marka aniga berri. Aye. Anoo tii saaxiibkay ka naxsan oo mudaharaad ku jiro, jeerigaamo garaacaya, bay anigiina isoo qabteen marka.
Ninkan aad ujeedaa waa Xuseen Oji. Waa asana wuxuu leeyahay dadkii yacni garyaqaan xireen anayb ii soo socdaanba inay anay xiraan, anay bakshad ii soo direen. Waxay leeyihiin yacni adin waa in lagu xiraa. Bal ka waran arrinkaas hadda? Arrintaas run waa ma la dhihi karaa? Ninkan hadalkiisa waa hadal sax ma la dhihi karaa? No, yani waxaan waa wax qorsho waaye, wax lasoo diyaariyey waaye, filim waa, ma fahmaysaa? Filimkii Anfac oo idinka geda oo kale haddana kan saasoo kale laidinka gedaya, ma fahmaysaa? Soomaalida yani waa la bartay, okay. Sida haddaa Jabra uu sheegaya, ninkan viewskii ayaa ka yaraaday. Marka 500 ilaa 100 qofaa daawanaysa sida dadka ay sheegayaan. Marka views aa loo raadinaya. Hadda marka oo soo laabto oo live soo galo, yani viewskiisa bul waa markaas ka hadal ma laha. Marka Soomaaliya waa inaad wax fahantiin, okay? Qalbigiina lagu ciyaaraya, ma fahmaysaa? Aa sii daawana muuqaalkan.
By the way, niyow, garyaqaan ha loo gurmado insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa ehelka iyo qaraabada iyo tolka iyo Soomaaliya oo dhan ninkaas in loo istaago, garab istaaga si alla sidii lagu soo dayn lahaa falankeeda ha la galo. Muhiimaddu waa looyarkoo loo tago, looyarka iimeello badan diro, ka daba tago, kiiskiisa cadaadis saaro, looyarkoo ku dhiga weeyaan. Looyarka haddii la push gareeyo oo time lagu
Walaa Xuseen Oji legend waa, ma fahmaysa? Xuseen Oji legend waa sax. Ninkan wuxuu sheegaya ha loo sameeya haddii arrintaas oo badbaado uu ka helayo, arrinta ay run tahay. Haddii arrinta ay been tahana, yacni waa Soomaalida iyaga u taala. Laakiin arrinta hadday run tahay, ninkan oo looyarka uu sheegayo loo qabto si dhalinyaronimo iyo Soomaalinimo in loo caawiyo, ma fahmaysaa? Walaa sii daawana muuqaalka.
Bixiyo oo juhdi lagu bixiyo, insha Allah bannaanku imanaya. Dadka xasadka ah Ee qof walaalkoodoo la xiray ku farxayana waxaan leeyahay, haddaad aqli leedihiin maydaan qosli lahayn. Cilmigaa idinku yar, garashadaa idinku yar, tolnimadaa idinku yar. Ha ku farxin qof walaalkaaya Soomaali ah, kula diina, kula dhaqan ah, haddii la dhibaateeyo ha ku farxin. Anu saasay aniga ila quman. Weligii baana ku farxin aniga qof walaalkay ah Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oo wax soo gaadhay. Wallaahi baanan ku farxin hal habeen. Xalay dhan ma seexanin. Arrinta Garyaqaan waa ka seexan waaye, saaxiib, sababta aniga ninkaas saaxiibbo dhaba ahayn, ma garatay? Saaxiibbo rismi ah baa ahayn. Waxay dhihi jirteen, "Xuseen Oji Garyaqaanu libaaxye u diraa, Garyaqaanu kan u diraa." Waxaa ugu diri jiray ninkaa walaala ahayn, saaxiib baa ahayn. Waxa naga dhexeeyey anigii isaga maada adiga ogeyn. Waxaan rajaynayaa saaxiibkay oo nabad qaba inuu soo
Saaxiib haddaa aheedeen, maanta saaxiibkaa wuu xiran yahay. Waxa u qaban kartid, waxa u samayn kartid inaa u samaysid waa. Ilaa adaa boos anaa baxar ku jiro moogtahay. Meel adi baxar aad ku jirtid saaxiibkaa ma badbaadi kartid. Okay? Bal muuqaalka xiga ayaa isla daawan doonaa Lozina oo ka danqatay xiritaankii la xiray Garyaqaan. Bal aan daawan muuqaalkan.
Teeda kaleeta, ninkii Garyaqaan ahaa horta waa la xiraa maqli koo dhahaa. Saaxiibkay Garyaqaan ama walaalkay Garyaqaan ani hadduu xiran yahay horta ma ku faraxsani midda koowaad. Inkastoo waa is haynay Garyaqaan, waxaa jirta maalmo badan oo i dhihi jiray.
Aa isheenay. Aan waxaa la yaabanaa mataqaana oo mar kastana aa la yaabo dadka caanka eh marna waa isdagaalsan yihiin, marna saaxiibo waaye. Yacni waxyaalaha noocaas oo kale mararka qaar waa isweydiiyaa, waxaas dhaha dadkan caanka eh sababaha ay isku dagaalaan, sababaha ay haddana saaxiibada ku noqdaan waa mararka qaar waa la yaabaa. Hadda ka horna CK marka hadlaya wuxuu sheegaa caannimada waa sida siyaasadda oo kale, mafahmaysa? Yacni saaxiibtinimo joogto ah ma lahan, laakiin dan joogto ah ay leedahay. Aamiin, aamiin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena ugu dambeeya waxaa isla daawan doonaa Somali Cowboy oo jooga dalka Maraykanka. Ninkaas oo wax badan Soomaalida dhexdeeda ka og ayaa muuqaalkeena kusoo gabagabayn doona hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Bal aan isla daawano Somali Cowboy kaas arrinta sheegaya.
Garyaqaan waa wada maqasheen aan umalaynayaa walaalaha Soomaaliyeed in hadda la idiin faahfaahiyo uma baahnidiin. Garyaqaanaa la xiray iyo xabsi ku jiraa iyo waa la la'yahay iyo xalaa la watay iyo adigoo aragta buuqa baraha bulshada ka socda. Waxaa qosol igu dilaa mataqaanaa aniga marka walaalkaas Garyaqaan maalmahan oo dhan Soomaalida qaarkood baraha bulshada haysato horta waxaa lagu haystay ama ay ku andacoonayeen ninkaas waa jaahil. Fiiri, ani dhalinyaradan baraha bulshada ku jirta kal iyo lab kulligooda wallahi bilaa wada taageera. Xalii ha dhihin, Garyaqaan ha dhihin, Idris Baabe ha dhihin, kulligooda niyahow, I love you all. Raggeeda tihiin baraha bulshada Soomaalida waa iska qaraaxaysa, waa iska baxshaashaa, laakiin ragga qaar ninkaas walaalkeena ku haystay
Naga dhaaf yaa. Noo sheeg, noo sheeg, yacni Garyaqaan in la xiray in kala rumi ah. Taasa kaa sugoona adi naga dhaaf wajada.
Aan joogno tusaale ahaan Maraykanka, qof horta la iska xiraayo, qababac guriga loogu imaanayo, jeebo lagu dhufanayo, xabsi la iskaga tuuraayo oo meeluu ka baxay iyo meeluu ka dhacay aan laga wareynin ma jirto. Minnesota booliiska hadduu ku qabto uu ku xiro, booliiska wuxuu haystaa 20 daqiiqo in baraha aan dhahay website-kooda ay soo geliyaan qofka ay xireen magaciisa, wejigiisa, da'diisa iyo waxaasoo dhan, meesha ay kasoo xireen iyo sababta loo xiray. Qasab waaye, qasab waaye. Annaga Africa ma joognaa bo. Marka sidaas awgeed Garyaqaan ma la xiray. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliya shakada inay soo gabagabeeyaan. Garyaqaan haddii la xiray oo booliiska uu xiray, waa ogaan kartaa adoo isdhibin oo laga yaabo inaad joogtid baadiyaha fog, internet haysatid, aa ogaan kartaa. Aniga waa baaray, booliiska Minnesota waa ka waayay magaciisa, wejigiisana waa ka waayey, da'diisana waa ka waayay. Dadka la xiray taariikh May 29, May 28, May 27, Soomaali fara badan meesha kusoo arkay. Magaciisa saxda ma aqaano Garyaqaan xaqiiqda marka ka hadlo, laakiin dadkii kale ee la xiray iyo wixii oo dhan waa soo arkay Soomaali, laakiin walaalkeen magaciisa kuma dhex arkin. Sidaas awgeed booliiska Minnesota iyo walaalkeen isma arkin, farana isma saarin. Sidaas awgeed booliiska fara uguma jiro intaas magacaas.
Saaxiibayaal, muuqaalkeena halkaas ayaan ku ekaan doonaa. Baad mahadsantihiin. Muuqaalkeena muuqaalka xiga ayaan dib u kulmi doonaa, saaxiibayaal. Nabadgelyo.